Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeer ku sameeyey dhismaha garoonka diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ee dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Wargaadhi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu kormeer ku sameeyey halka loo asteeyey in laga dhiso dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo amarro culus soo saaray. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranku waxa ay doonistida shixnad gargaar ah u dirtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a diyaaradaha Israa'iil oo weli duqaymo aan loo meeldayin ka wada magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socoteen qodobada warka ugu door karoon, haatanna isagoo faahfaahsan kusoo dhowaada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey garoon diyaaradeed oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kaa oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Wargaadhi, sida warbixintan uu ku diyaariyey Maslax Mukhtaar.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taamaya isku filnaansho heer kasta leh ayaa maanta tillaabaya tillaab kale oo horumar u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka nafhornimada leh kula jira arxanlaawayaasha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka ATMIS, taliyaha Sector 1 ee ATMIS ayaa kormeeray garoonka ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo dhismihiisu ka socdo deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa injineerada ku howlan dhisidda garoonka ka xog wareystay habsami u socodka shaqada, isagoo taliyuhu xusay muhiimadda dhammaystirka garoonkan, kaasoo haqabtiraya baahiyaha ciidanka xoogga dalka heer kasta ay tahay, garoonkanna uu noqonayo kii ugu horreeyay ee gaar u noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka oo horkacayo taliyaha ciidanka xoogga ayaa wada dardar shaqeed oo ku aadan ballaadhinta howlaha ciidanka xoogga dalka, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka. Taliska ayaa ku howlan gaadhidda yoolal marka hore hakad ugu jiray duruufo ah xanibaadda hubka ee saarnay dalka, waxaana garoonkan ay yeesheen ciidanka cirka xoogga dalka noqonayaa xaqiijinta mid ka mid ah hadafyada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maslax Mukhtaar Maxamuud, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, deegaanka Wargaadhi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kormeer ku sameeyey halka loo asteeyey in laga dhiso dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo soo saaray amaro culus oo markaasi maanta uu halkaa ka jeediyey. Haddaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha dekedda magaalada Hobyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaan madaxda iyo ganacsatada halka joogta waa salaamantihiin, maalin wanaagsan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay noo tahay maantay maalin kale oo ay gebagabaynayno oo halkaan ku soo bandhigayno go'aamadii iyo heshiisyadii ku saabsanaa maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan cabirnay ama aan astaynay ama astaynaynaa amarkeedii iyo bixinaynaa daarashinkeedii dekeddii goobtii loo asteeyey. Halka aan taagannahay waa meesha ay ka bilaabato calaamadda ka baxsan magaalada ee dekeddii Hobyo ee dhismaheeda la bilaabay. Meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Ciddii ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn. Halkan waxaa taagan guddigii ganacsatada ee dhismaha Ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xil saaray. Laga bilaabo saacaddan ku wareega 12 kilomitir oo 5 kilomitir u degta. Dhammaan hay'adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan, dhowrtaan, ciddii soo gasha ama ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado. Ma jirto hanti hore looga sameeyey iyo dhismo hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacaddan sharciga. Guddiga sharafta leh, ganacsatada sharafta leh, ku wareega dhulkaas. Mar kale waxaan leenahay waxaad wakiil ka tihiin maalgashiga dekedda Hobyo, reer Galmudug, Soomaali iyo ajnabi, ciddaan khatar ku ahayn siyaasadaha iyo amniga dalka bay u furanta. Adinkaana mas'uuliyaddaada qaaday. Meeyarka degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka degmada waxaa xil idinka saaran yahay inaad kala shaqaysaan hay'adaha amniga oo dhowrtaan amarka iyo heshiiska iyo sida ay loo asteeyey dhulka dekedda. Waxaa sidoo kale soo samayn doonaa jidadka iyo xuduudaha xiriirka la leh dekedda, go'aamo qoraal aan ka soo saari doonaa, ayadana siday tahay ayaa lagu dhaqmaya haddii laa yidhahdo. Waxaa sidoo kale deegaan ka reeban dekeddii hore ee la isticmaali jiray oo xagga istaraatiijiyada iyo sbaceka dekedda aan rabno darteed aan uga soo baxnay inay dad degaan. Waa dekeddii hore, wixii dowladdu ugu tala gashay ayaa lagu qabanayaa oo ay noqonaysaa. Cid degaysa ama cabiro karta ama imaan karta ma jirto. Meeyarka iyo maamulka degmaduna amarkaasay qabaan iyo hay'adaha amniga. Hawl wanaagsan, shaqo wanaagsan, guul baan isu horjeedaynaa, waa isu hambalyeynaynaa meelaan joognaba. Laga bilaabo saacaddaas guddiga ganacsatada sharafta leh oo guddoomiye u yahay guddoomiye Cabdi Cali, waxaad u fasaxan tihiin, haysatiin amarkii iyo bermishinkii dowladda Galmudug ee lagu asteeyey dhulkaas. Shaqadiina hore u bilaaba sidaa ugu tala gasheen. Allah idin guuleeyo, Allah na wada guuleeyo, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajaynaynaa dekeddii Hobyo ugu adeegta Galmudug, ugu adeegta Soomaaliya, ugu adeegta gobolka iyo rijinka inay soo baxda waqti aan dheerayn.
Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa markab sida shixnado gargaara u diray deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si wax loogu qabto markaasi dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka iyo fatahaadaha. Wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa galabtay dekedda weyne ee magaalada Muqdisho waxa ay ka dirtay dooni sida shixnad macaawino gargaar ah, taasoo maalmaha soo socda lagu wada inay gaarta magaalada Kismaayo. Gargaarkan ayaa gaaraya in ka badan 900 oo tan oo raashin ah, waxaana shixnadan gargaar hore dowladda Ruushka dalkeena ugu deeqday lagu wadaa in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobollada Gedo, Jubbada Hoose iyo shacabkii ka soo barakacay gobolka Jubbada Dhexe oo haatan iyagoo wajahaya xaalad adag ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa gargaarkan ku wareejiyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed. Jubbaland waxay ka mid tahay deegaanada sida daran ay u saameysay xaaladda El Niino, waxaana gudoomiye ku-xigeenka hay'adda SODMA Doctor Axmed Cabdi Aadan uu ka warbixiyey gargaarkan, isagoo xusay in gargaarkan mid la mid ahna ay gaarsiinayaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira si loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee saameynta ka soo gaartay fatahaadaha webiyada iyo daadadka El Niino.
Maanta waxaan joognaa waa 10-kii bisha 12aad 2023-kii. Waxaan joognaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka degeysay shixnad gargaara oo qamadi ah oo ilaa 25,000 oo tan ah oo dowladda Ruushiya ay ugu soo deeqday dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan halkan u taagannahay maanta in ay deeqdii qayb ka mid ah ay loo rarayo ama loo gudbinayo doon taagan oo loo rarayo Jubbaland, gaar ahaan dekedda Kismaayo. Guud ahaan waxaa jirta ilaa afar doomood ayaa la rari doonaa oo loo rari doonaa dowlad goboleedyada meelaha dekedaha leh Maaragtay lagu dejin doonaa. Jubbaland baa ugu horeysa, laba doonyood ayaa la rari doonaa, doontan iyo doon dambe. Waxaa kaloo ku xigi doontaa dowlad goboleedka Galmudug oo Hobyo loo rari doono, sidoo kale Garacad oo Puntland loo rari doono. Doontan maanta taagan waxay qaadaa wax u dhigma ilaa 900 oo tan iyo wax la jira ayay qaadaysaa. Waa doontii koowaad ee Kismaayo u socotay, waana maaragtay oo gargaarkaas ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax badan ka qabato arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada iyo maaragtay dadkii u baahnaa inay gaadho. Waxaa halkan goobtan nagula sugan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, oo run ahaantii isaga laftiisa aan u keennay isagoo booqasho joogay magaalada Muqdisho in uu arko deeqdan u socota Jubbaland si uu maaragtay u kormeero.
Wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma isagoo ballan qaaday in gargaarkan dadkii loogu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Waxaan soo arag la joognaa hadda doon loo rarayo magaalada Kismaayo, doontaasoo qaadi doonta raashin gaadhaya 900 oo tan iyo ka badan. Si fiican bay shaqadu u socotaa, meel gebagabaahay maraysaa. Waxaan rajaynayaa doonta kalena insha Allahu tacaala iyadana intaasoo kale iyo dheeraadba qaadi doonta, iyadana inay ku xigsan doonto labadaa doomood oo Kismaayo u socda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inay wax badan ka tari doonaan dadka baahan ee duruufaysan ee ay saameeyeen roobabka iyo fatahaaduhu iyo daadadku, inay wax badan ka tari doonaan. Waxaan annaguna ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala markay gaadhaan magaalada Kismaayo inaanu gaadhsiino dhammaan deegaanada Jubbaland ee ay saamayntu ka jirto, dadkii ugu baahnaan ay gaadhaan, sida ugu qurux badan ay u gaadhaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay'adda Sodma iyo dowladda federaalka ah, saaxiibka Doctor Axmed iyo tiimkiisa iyo guddoomiye Maxamuud, dadaalka ay bixinayeen ee ah dadka in loo gurmado wax la gaadhsiiyo. Waan aragnay, shaqo fiican baa socota, waa mahadsantihiin.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo mar walba u taagan u gargaaridda iyo caawinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada saameynta ay ka soo gaartay xaaladaha El Niino ay gaarsiisay doonyo nuuca dheereeya iyo diyaarado wada shixnado macaawino ah. Sidoo kale hay'adda ayaa boqolaal qoys waxay gargaar ugu qaybisay duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasoo ka soo barakacay gobolka Jubbada Dhexe kana mid ahaa dadka ay saameysay xaaladda El Niino. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweyne ku-xigeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare u magacaabay ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka waa urur goboleedka IGAD. Faahfaahinta warkaasi Axmed Maxamed Faarax ayaa soo jeedinaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare u magacaabay ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD, waana markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya xil noocan ay ka qabato urur goboleedka IGAD. Waxaa la filayaa in arrintaani ay wax badan ka bedeli doonto mugga iyo miisaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys oo xaqiijiyey magacaabistan ayaa yidhi: waa guul kale oo diblomaasiyadeed oo u soo hooyatay dowladda Soomaaliya. Magacaabista Mudane Waare waxay sare u qaadaysaa sumcadda iyo maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay gobolka iyo guud ahaan caalamka. Sidoo kale, safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka ayaa dhankiisa xaqiijiyey magacaabistan, isagoo oo sheegay in tani ay tahay tallaabo kale oo dowladdu muddo kooban ay qaaday.
Waxyaabaha marka aan kaaga xusi kara oo guusha kasoo baxda kamida reconciliationkii oo ahaa mataqaanaa Sudan brobleemkeedii iyo Soomaaliya oo horay loogu doortay inay naqato deputy secretariatka IGAD oo ay ku xigeen mar hore loo ogolaada, laakiin dhaqangelintiisa ay dhineed ayaa iidana mataqaanaa lagu go'aamiyey, lana aqbalay, lana magacaabay oo saakay Soomaaliya nasiib wanaag waxay urur goboleedka IGAD ayay ka taha ku xigeen. Marka arrimahaas iyo arrimo lamida oo caalamiya ayaa ka soo baxay, shirkuna guulow ku dhammaaday.
Dhammaadka sanadkan, dowladda Soomaaliya ayaa gaartay guulo waaweyn oo taariikhi ah. Sidoo kale, inta uusan dhammaan sanadkan ayaa la filayaa in dalka uu gaaro guulo ay ka mid yihiin arrinta deyn cafinta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha Waa ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra ayaa sii faahfaahinaya warka.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Marwo Anita Kiki, oo waqtigii ay ka howlgalaysay ee dalka usoo dhammaaday. Wasiirka ayaa ku-xigeenka ergeyga ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu soo dhalaashay shaqada adkeyd ay markaasi ka qabatay dalka Soomaaliya tan iyo muddadii markaasi ay joogtay. Wasiirka ayaa sidoo kale ku-xigeenka wakiilka ugu warbixiyey xaaladda dalka, dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba horumarka laga sameeyey iyo markii la dhisay xukuumadda Dan Qaran sanadkii ee lasoo dhaafay. Marwo Kiki ayaa qirtay in Soomaaliya ay hadda cagta saartay waddada horumarka iyo rajada, isla markaana ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo waddankana u horseedi karto dib u kabasho dhammaystiran. Waxa ayna sidoo kale u mahadcelisay wada shaqaynta iyo weliba soo dhoweynta ay u fidiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intii ay dalka ka howlgalaysay. Marwo Anita Kiki oo bishii Disembar 30-keedii 2022-kii oo loo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaana dhammaadka bishan ay noqon doontaa xil ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Koonfurta Suudaan, ahna madaxa isku-duwaha arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka qiimeynta awoodda hay-adaha maaliyadeed ay leeyihiin iyo ka hortagga maalgelinta argixisada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkan inoogu sii ambaqaadayo wariyaha warbaahinta qaranka Cali Bike.
Wuxuu ahaa shir heerkiisu sarreeyo oo ay hay-adda warbixinada maaliyadeed ee dalka FRC isugu keentay mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka ee gaarka loo leeyahay, kaas oo loogu diyaargaroobayay qiimeynta dalladda Manifta ay ku sameyn doonto awoodda hay-adaha maaliyadeed ee dalka ay u leeyihiin la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Cumar Cali oo ka tirsan xarunta FRC oo u qaabilsan warbixinada maaliyadeed ee dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo meelaha sida gaarka ah loo qiimeyn doono.
Manfatf dadka ka socda oo maaragtay intay yimaadeen ay interview idinla yeelanayaan, systemkiina eegayaan. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan bangiyada iyo xawaaladuhu inay leeyihiin waxyaabihii laga doonayay, ama sharciyadii ha noqoto ama internal controls ama guidelineski, waxyaabihii looga baahnaa. Marka wixii naga dhiman iyo wixii aan haysano waa iswareysan doonaa. Kadib waxaan ogaan doonaa gaabiska jiro. Marka bankiga iyo FRC waxay idinka caawin doonaan waxyaabihii gaabiska jiray in maaragtay idinla buuxiyaan. Keliya idinkuma eka inaan idinka idinku dhaafno, aan dhahno hawshiina u qabsada, laakiin halkan waxaan u taagannahay inaan idinku caawino dhammaan, aan gacmaha isqabsano si imtixaankaasi nagu wajahan maaragtay u qaadaa dhigno, natiijo wanaagsan ay uga soo baxdo.
Yaasiin Cibaar oo ah madaxa ururka bangiyada dalka ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin horumarinta kaabayaasha bangiyada si adduunka ay ula jaan qaadaan.
Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan uu wadanka Soomaaliya haddii si isku duubnaana iyo isku xirnaana looga wada shaqeeyo inuu kor u qaadi doono financial integrity-ga ee Soomaaliya, oo adduunka shuruucda iyo waxyaabaha ay hadda dejisteen wax badan oo kamid a aan Soomaaliya laga oqoonin, laakiin ay kor u qaadi doonto haddaan mutual evaluationkan aan marno inay kor u qaadi doonto.
Mahad Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee dalka oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa sheegay in horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay dhammaan dowladda iyo shacabka.
Anigu waxa aan qabaa dadka waxaa aaminsan in haddii la dhaho imtixaankaas aynu mari doonno, natiijada aynu ka keeni doonno haddii la qiyaaso, dadka lagu tashanayo ama gruubka lagu tashanayo inay yihiin financial institutionska oo la rajaynayo in ay imtixaanka ka keeni doonaan qeybtooda uga aadan wax fiican ayaan kulle aan rajaynayaa. Sababtuna waxa weeye u diyaargarowga iyo hanaankan oo ay muddo badan kasoo shaqaynayeen, isu diyaarinayeen, ay hagaajinayeen internal controlkooda iyo wixii la xiriira.
Qiimeyntan ayaa lagu sameyn doonaa awoodda hay'adaha maaliyadeed ee dalka oo isugu jira kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waxaana ay dhici doontaa bartamaha sanadka soo aadan. Haddii Soomaaliya ay ku guuleysatan, waxa ay u horseedi doontaa inay la macaamisho hay'adaha maaliyadeed ee dalka, sida uu mar kale sharaxayo Cumar Cali.
Marka haddii aan imtixaankan aan ku baasno, natiijooyinka ka dhalan kara waa natiijo runtii aad wax ku ool u ah oo ay tahay inaan la jaan qaadi karno hanaanka maaliyadeed ee adduunka.
Dalada Manifta oo ay ku mideysan yihiin dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa u xil saaran inay horumariso, tayeyso hay'adaha maaliyadeed ee dalalkaas si looga hortago dembiyada la xiriira maaliyadda oo ay ugu horeyso maalgelinta argagixisada. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobo kale ayaa weli noo soo socda oo warka qaybka ah, bal markaana Kismaayo. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ku qabatay tababar ku saabsan kormeerka qiimeynta xogta iyo aruurinta falanqeynta ku saabsan waa xog aruurinta iyo falanqeynta. Sida faahfaahintan mar kale uu noogu sii ambaqaadayo Maxamed Shariifka.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay tababar ku saabsan hanaanka casriga ee xog aruurinta, falanqaynta iyo weliba baahinta. Waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta ee Soomaaliya ayaa tababarkan waxa ay ku soo bandhigi doontaa sidii kor loogu qaadi lahaa khibradda iyo waayo aragnimada shaqaalaha ka howlgala dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn, tababarka ayaa waxaa daah furay sidoo kalena faahfaahiyey ujeedkiisa kusimaha agaasimaha guud ahna madaxa maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Marka waa tababar aada muhiim u ah. Waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha inaad saddexdaas beri oo full attendance aad noqotaan, sidii marka horeba lagu yaqaanay wasaaradaha dowladeed Jubbaland. Sidoo kale waxaa barbar socda insha Allahu tacaala, sidii agaasimaha uu sheegay waaxda maamulka MNE-ga, agaasim Maxamuud, waxaa jiri doona guddi hoosaad la sameyn doono, guddi farsamo, sidii ay kasoo sameeyeen maamul goboleedka Galmudug. Waxaanan nasiib u yeelanay inaan noqono maamul goboleedkii labaad oo loo qabanayo tababarkan, waa la mahadiyey. Sidoo kale waxaa hareer socon doono in la sameyn doono ama la tegi doono wasaaradaha qaar ka mid ah, si markaas iyadana isbarasho iyo xogo iyo qaabkii farsamada guddigaas loo sameyn lahaa ayaa jiri doono. Sidoo kale waxaan rajeynayaa markii tababarkan uu dhamaado insha Allahu tacaala in ay awood u yeelato dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba in ayaga ay sameeyaan qiimeynta iyo kormeerka mashaariicda dalka ka socda.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Saciid Nuur, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay in wax wanaagsan ay tahay.
Waxaad ka warqabtaan kormeerka iyo qiimeynta dalkeenu in uusan marnaba joogin meel aan ku qanacsannahay ama aynu ku faraxsannahay, oo gaabis badan runtii ay jiraan, caqabado badanna runtii wajahayo. Caqabadahaas marka waxaan isku daynay bal in aan daraasadayno oo aan qiimeyno oo aan bal ogaano caqabadaha aan wajahayno noocyada ay yihiin iyo bal sida ay u kala wen yihiin, isla markaasna aan ka diyaarino qorshe dhammaystiran oo xal waara u noqon doona caqabadahaas jira. Waxa ugu weyn oo uguna muhiimsan waxay ahayd in haykalkii guud inuusan inoo dhisnayn. Taas baa sababtay marka inaan dhisno haykalkaa guud ama guddiga kormeerka iyo qiimeynta qaranka. Heer federaalna aan ka dhisnay guddi hoosaadyo afar ah, oo ah guddi hoosaadka arrimaha bulshada, guddi hoosaadka farsamo ee kormeerka iyo qiimeynta ee arrimaha bulshada, arrimaha amniga iyo cadaaladda ama sareynta sharciga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay iyo tiirka ugu muhiimsan oo ah horumarinta dhaqaalaha. Marka heer federaal qaabkaasay u diyaarsan yihiin. Waxaan isbuucyo ka hor tagnay bishii hore actually Galmudug, waa soo dhisnay. Marka iyana tababarana waa soo siinay, guddi hoosaadyadiina waa soo dhisnay. Maantana waxaan joognaa Jubbaland. Marka samaynta guddi hoosaadyadaasu waxay Qeyb ka noqon karaan xalka ah in caqabadaha jira ama haysta kormeerka iyo qiimeynta dalkeena runtii wax looga qabto.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bal dhanka Galmudugna, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqday in ay dhammaystirtay dayactirka 100 guri oo kooxaha khawaarijtu ay horey u burburiyeen. Warbixinta arrinkaa ku saabsan waxaa noo diyaariyey Maxamed Cabdiqaadir Silfar.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmada Wisil waxay dib ugu hirgelisay 108 guri oo khawaarijtu horay ay qaraxyo ugu burburisay sanadkii 2021-kii. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug, Mudane Cumar Cabdi Maxamed, ayaa kormeer ku sameeyey guryahan dib u dhiska lagu sameeyey, isagoona sidoo kale furayaasha ku wareejiyey qaar ka mid ah dadka guryahan dib dayactirka loogu sameeyey. Qaar ka mid ah qoysaska lagu wareejiyey furayaasha guryahan dhismaha lagu sameeyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay in sanooyin ay dibad joog ahaayeen oo khawaarijtu ay guryahooda burburisay, maanta ay dib u helayaan hoygoodii oo ay Galmudug dib ugu dhistay.
Maamulka degmada Wasileed iyo wasaaradda arrimaha gudaha, safaaradda Ingiriiska, intaa waa mahad celinaynaa waxqabadka ay noo qabteen. Dadkii masaakiinta ahaa oo meeshaan hadda la yidhaaha guryahooda ku baaba'een way u qabteen, iyo raggii ay u soo wakiisheen oo haddii la yidhaahdo maamulkaas waday, ayagana waa mahad celinayna. Meeshaan masiiba ku habsatay haddii la yidhaahdo aan caadi ahayn. Ilaahay fadligiis, Ilaahay raggii uu noo soo adeejiyana waa noo adeegeen. Ilaahay baan uga mahad celinayna, ayagana waxaan leenahay Allaha guuleeyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Midaan la qabtana waa idaga mahad celinaynaa, si guud baan idaga mahad celinaynaa maamulka iyo haddii Ilaahay kuro degmada hawshuu fuliyey oo ayaguna fududeeyey, kan Galmudug, safaaradda Ingiriiska, runtii aad iyo aad baan idaga mahad celinaynaa.
Waxaa halkan iskugu nimid inaan u mahad celino wasaaradda arrimaha gudaha oo kasoo jawaabtay baaqeenii ahaa in, maxaa la yidhaahdaa, dadka masaakiinta ahaa ee abaaruhu iyagoo dhowr sano abaaro soo daba dheeraaday kusoo jiray, haddana ay argagixisadu soo weerartay, ay naafaystay xoolihii yaraa u haray iyo hantidii iyo hoygii ay ku jireen naafaystay 27-dii Juun 2021-da. Maamulka degmada Wisil oo run ahaantii dadaal dheeraad ah ku bixiyey inay gacanna cadowga khawaariijta ku ciribtiraan, maxaa la yirahdaa, uga fogeeyaan, gacanna ay baaqiyo iyo qayladhaan ugu diraan dhammaan wasaaradaha ku shuqul kale iyo bulshada iyo dhammaan dowladaha, midda Galmudug iyo midda federaalkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo si degdeg uga soo jawaabtay dadkii halkaas ku naafoobay, hantidoodii ku burburtay, agoonta iyo isku darsaday hanti la'aanta, si degdega guryo ugu dhistay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Intaani inka badanba waan ka filanaynay. Dee qolo walbaaba markay dhibaato ku dhacdo waxaa usoo jawaaba qofkii damqasha ku jirto. Wasaaraddeena waxay ahayd wax waajib ka saarnaa, haddana dee ay ku dhiiratay, usoo dadaashay si ay uga jawaabto baahiyaha dadkii argagixisadu naafaysay. Waxaan leeyahay dee aad iyo aad u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug, Mudane Cumar Cabdi Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka ay soo mareen dhismaha guryahan oo khawaarijtu ay qaraxyada ku burburiyeen sanadkii 2021-kii.
Inaan runtii furayaasha ku wareejino 108 guri oo la dayactiray, kuwaasoo ay dhibaato u geysatay qaraxyadii argagixisadu kusoo qaaday degmada Wisil. Runtii arrintaani waxaana gacan siiyey safaaradda Ingiriiska iyo RIUK. Dabcan wasaaradda arrimaha gudaha oo ka duuleysa aragtida runtii dowladda Galmudug ee madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaan runtii arrintaani ay ku timid dadaal badan oo runtii madaxweynaheena iyo dowladdeenu ay samaysay oo runtii ku wajahnaa bulshada in la badbaadiyo. Runtii laba gacmood dowladdu wax ku haysaa, gacanna cadowga kula dagaalaysaa, gacanna waxay rabtaa inay ugu adeegto shacabkeeda.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaad la socoteen, haatana qodobka warka dibadda. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halka oo dad badan oo shacab Falastiini ah ay ku layeen. Dhimashada magaalada Gaza ayaa hadda lagu soo waramayaa in ay gaarayso 18,000 oo shacab Falastiiniyiin ah. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay oo iyadu maamushay isbitaalada magaalada Gaza In ilaa iyo 18,000 oo Falastiiniyiin shacab ah ay ku dhinteen Gaza tan iyo markii dagaalka Israa'iil ay ku qaaday magaaladaasi oo haatan laga joogo ama ku aaseysan 7dii bishii Oktoobar. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya afhayeen lagu magacaabo Ashraf Al Khudra ayaa sheegay in ugu yaraantii 49,500 oo ruux ay ku dhaawacmeen duqeymaha diyaaradaha Israa'iil. Waxaa warbaahintu ay sheegaysaa in 297 qof ay dhinteen, in ka badan 550 kalena ay ku dhaawacmeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza. Dagaalka oo galay bishii saddexaad ayaa waxaa ku barakacay malaayiin reer Falastiiniyiin ah. Waxaa sidoo kale kumanaan kale ay noqdeen kuwo dhaawac iyo dhimasho markaasi ay soo gaartay. Weli sii wada beegsiga ay ku hayso goobaha rayidka ee magaalada Gaza, inkastoo ay ku andacoonayso in ay dagaal kula jirto kooxda Xamaas ee iyadu 7dii bishii Oktoobar dagaalka ku qaaday gudaha deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Falastiiniyiinta. Guud ahaana daawadayaal, warka aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 10ka bisha December, waa naga intaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.